Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan ee Badbaado, waa idin salaamay meel kasta aad joogtaan ba Allah idin xafido. Kusoo dhowaada muuqaalkani cusub. Sidaad wada arkaysaan, haddaynu badbaadanahay, waxaynu aadnay meel ka duwan meelihii hore ee aynu tegi jirnay.
Walaalaha Badbaado, waa idin salaamay dhammaantiin meel kasta aad joogtaan ba Allah idin barakeeyo. Maanta waan soo baxay, waa ka soo baxay meeshii xafiiskii aan wax ku duubayey, fadhigii waa soconaya. Maanta waa anigoo soconaya. Xaggaan u socdaa? Sahan baan u socdaa, sahan tag wey. Badbaada maanta waa sahan tag. Xaggee uu sahan tag u yahay oo sahan sahantiisu maanta geysay? Adinkaa arki doona. Ujeeddadaan maanta u soo baxay ee halka Kenya xaafadaan aan u imid, waa soo safray adinka la ajligeen saa idinkugu sahmiyo. Dadka baadiyaha garanayaane, markuu reerku rabo inuu meel naqle u guuro oo roob ka da'ay oo ciddu soo roobaysanayso oo abaari degan tahay, qof baa sahan baa la diraa. Ninkaas ama qofkaas sahanka waxaa laga yaabaa maalmo inuu maqnaado iyo muddo kadibna uu war soo celiyo. Waxaana la yidhahdaa qof sahan tegey cidduu u sahan tegey been ooma sheego. Inuu naq iyo roob soo arkay buu sheegin, ama wax aan qancin inuu soo arkay, meeluu ku qanco inay tahay iyo in kale buu u sheegin dadkii. Cawadaas ama hadalkiisaa lagu guurayaa ama hadalkiisaa lagu nagaanaya. Maanta marka anigu sahan baan idiin ahaa, waa idiin sahan tegey. Sahankaas natiijadan kala soo kulmo aynu isla wada soconno dhammaanteen.
Guryahan idiin muuqda iyo tusaalayaashan aad arkaysaan waa kuwo cajiiba, kaasoo na soo jiitay oo keenay in aynu booqanno, warbixinna ka soo samayno. Guryahan dhaardheer waa guryahaad ku nasan lahayd. Waxaa ku haya kambaniga kan ee Minara ee aynu booqashada ku tagnay, annagoo warbixin iyo xogo dheeriya raadinayna, maadaama walaalo badan guryaha Nairobi ama Kenya ayna soo weydiiyeen. Waxaan booqday halkaas, waa kambaniga Minara Homes oo guryaha qiimaha badan ka dhisa magaalada Nairobi. Xafiiskooda ayaynu booqanay si aynu xog dheeriya uga helno arrimahaas. Waxaad u jeedaan odagii badbaadaha oo dhex taagan xafiiska Minara Homes oo xooraaminaya waxyaalo badan oo kambanigan iyo guryaha uu dhiso ku saabsan. Waa guryaha aad ku nasan lahayd oo aad degi lahayd. Waa guryo aad iyo aad u waasica oo qurux badan, xaafado kala duwan ku yaala oo jawigoodu aad iyo aad u macaan yahay. Halkaasi waana laku soo dhoweeyey si qiimo badan. Waxaynu dhex wareegaynaa xafiisyada kala duwan oo uu leeyahay kambaniga Minara. Sheikh Liibaan Cali Ciise waxa uu ka mid yahay odayaasha kambanigan, gaar ahaan wuxuu u qaabilsan yahay dhinaca marketiga ama suuqgeynta iyo iclaamka. Waxa uu nooga waramayaa ama uuna siinayaa xog ku saabsan siday ula macaamilaan dadka iyo waxyaalaha ay u hayaan, isagoo sidoo kale inoo tilmaami doona fursadaha kala duwan ee kambanigani u hayo bulshada Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel kastoo ay caalamkan ka joogaanba.
Bismillaah, horta aada ayaan ugu mahad celinayaa booqashada bahda Badbaado. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan niiga waramo kambaniga Minara iyo waxay qabtaan, horta anaga haddii kambaniga Minara nahay, Soomaalida waxaan ugu jirnaa baaldahaba. Waayadan dhismaha Kenya, dadkii waxay maanta raadinayaan kambani hagabtiri karo waxyaalahay u baahan yihiin. Maxaana dadka walaalaha qurbaha way ku daaleen, waxay u baahan yihiin inay helaan kambaniyo tayo leh, dad macquul ay maamulayaan, service wanaagsan iyo facility, waxyaalaha agabka ay u baahan karaan. Walaalayaal, kambanigan Minara wuxuu ka caawinayaa dadka walaalaha Soomaalida meel kasta adduunyada ay ka joogaan inay helaan guryo agab wanaagsan, tayo wanaagsan, kambani Turki ay dhisayaan, xaafado fiicanna ku yaala. Maadaama Islii ay noqotay meel ganacsi ee dadka inta badan ay jecleen, annaga waxaan uga diyaarinay xaafadaha sida xaafadda Parkland, Westland, Kileleshwa, Soosiya, hadda guri aan furnaa jirno dadka already ay degeen, iyo Sycamore Village aan ka sameynayno guryaha houses ah ama guryahan loo yaqaan filooyinka. Sidaa darteed walaalayaal, Fursadda ugu horeysa waa maxay? Haddaad jeceshahay inaad Kenya guri ka gadato ama investment ku samaysid, waxaan ku haynaa guryo oo payment plan ah. 30% aa iska bixinaysaa, lacagta kalena waxaa ku bixinaysaa muddo 4 sano. Halqabsigayga waxa ay qof wax haysto iyo qofaa wax haysanba inta way ka faa'iideysan karaan fursadda. Maxaa dhacay? Muddo 4 sano inaad lacag yaryarayso waad dareemaysaa, qof kaste wuu ka faa'iideysan karaa. Midda kale, fursadda labaad waa maxay? Hadduu qofka 70% uu gaarsiiyo lacagta, shirkadda waxay u fasaxaysaa qofkaas inuu guriga dego oo asagoo degan oo deynta bixiyo, ama uu kiraysto oo lacagta kirada deynta iskaga yareeyo. Fursadda saddexaad, walaali, kambaniga Minara ee dadka ay ku caawinayaan waxaa kamid ah guri kasto ay dhisayaan waxay u sameynayaan masaajidkii meeshii cibaadada, waxay u sameynayaan madaaristii meeshii ay ilmaha wax ku baranayeen, saddex taxfiidkii, saddex cilmiga. Waxaan kaloo u sameynaynaa dabaashi, laba swimming pool, kii ragga iyo kii dumarka. Waxaan u sameyneynaa laba gym oo meeshii jimicsiga oo raggii dumarka. Sidaasoo kale waxaan u sameyneynaa haddii loo baahdo adeega supermarketkii, haddii loo baahdo meeshii qaxwada, cafeteriadii, haddii loo baahdo meeshii daawada ama yani pharmacygii. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay wiishashkii oo casri oo afara, wuxuu leeyahay sidaasoo kale ceelkii biyaha, wuxuu leeyahay matoorka haddii korontada tagto, waxaa joogo security oo uniform wato, CC cameradii iyo security lightkii. Saa darteed marka, walaalayaa, fursadan ka faa'iidaysta meel kasta ay dayada joogtaan. Waa la socotaa, maanta Soomaalida waxay raadinayaan meelay ilmahooda ula soo cararaan ee ku nastaan. Marka haddii ilmihii la soo carar meeshay diinta kugu barlayan waa ku haynaa. Adiga haddaad daashay meesha ku nasan laheyd, haddaa rabta inaad hal abuur samaysid iyo horumar investment meeshaa la imaan laheyd, intaba Minara ka helaysaa. Soo dhawaad, Ilaah ni barakeeyo. Waana salaameynaa bahda Badbaado. Magacii waa Sheekh Liibaan Cali, sida niigu sheega. Soo dhawaad, Ilaah ni barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdiraqiib Axmed waxa weeye maamul ku-xigeenka kambaniga Minara. Waxa uu nooga warbixinayaa si guud kambanigan, waxyaalaha uu qabtay wakhtigii la aasaasay iyo waxa uu mustaqbalka hiigsanayo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Badbaada Channel, aad baan idinku mahad celinayaa. Badbaada Group, Badbaada Channel, kusoo dhawaada xafiiska Minara Homes. Insha Allahu tacaala aad baan idiin soo dhaweyneynaa. Wixii aan wadnana waa idinla wadaagaynaa, waana idiin bilaabeynaa insha Allahu tacaala sharaxaada iyo tafaasiisha companiga. Magacaygu waa Sheekh Cabdiraqiib. Waxaan ahay odayaasha kambaniga mid ka mid a ee CEO-ga kambaniga ee Minara Homes Limited. Kambanigan Minara, haddaan isku dayo inaan wax yar ka tilmaamo, waa kambani hadda muddo ilaa 5 sano ku dhow ku jira mashruucan dhismooyinka. Waqtiyadii abaabulkiisii la bilaabay iyo waqtiyadu howlgalay iyo waqtiyadii fikirkiisa la asaasay markii la isku daraba, muddadaasuu ku dhow yahay. Mashaariicda hadda uu wado waa mashaariic shan ah. Shantaas mashaariic ama mashruuc xaafado kala duwan oo magaalada tan Nairobi bay ku kala yaalaan. Qeyb ka mid a waxa weeye, muxuu ahaayey, waa la degan yahay. Qeyb haddaa la dhameeyey, weli lama degin. Qeyb hadday dhexda mareysaa, qeybna waa bilow bay u kala duwan tahay, qeybna hadday inagu soo fool leedahay. Markii la isku daro, kambanigu ilaa wax ku dhow 600 oo guri wax ku dhow inta diyaarka ah ayuu kambaniga gacanta ku hayaa. Waa kambani saddex qeybood buu u kala qeybsamaa: qeyb management oo guryaha markii la hagaajiyo, muxuu ahaayey, diyaarinaysa oo haynaysa, iyo qeyb construction ahoo shaqaalaheedii oo Turki engineeriya supervisoradeedii wadata, iyo qeybtii investmentiga oo hooyadii kambaniga oo iyaduna Minara Homes ah. Marka saddexdaa qeybood buu u kala baxaa. Waxaan ugu talagalnay guryaha markaan dhisaynay inaanu horta waddankan Kenya aanu kambaniga ka aas-aasnay inaanu wixii danaynaya ee daafaha adduunka jooga guri loogu talagalay qurbo joogto adeegyadii u dhammaystiran yihiin, hadduu yahay meelihii dabaashoo laba ah, hadduu yahay masaajidkii oo laba ah, hadduu yahay madarisadii oo iyaduna laba qeybood oo qeybtii cilmiga iyo qeybtii taxfiidka.
Supermarketyadii laga adeeganayay. Qorshaha kambanigan waxa weeye uu hiigsanayo, insha Allahu tacaala, haddii Rabbi idmo, in uu mashaariic ka kala duwiyo, ka kala fuliyo wadamo kala duwan oo Africa ah, sida Soomaaliya oo kale, Jabuuti oo kale, muxuu ahaayey, hataa qorshayaasha waa ku jiraan Maraykanka oo kale, leanna waxyaabaha hadda aan isleenahay Maraykanka waad u tegi kartaan waxay tahay dadku waxay ku gataan mortgage bay ku gataan Maraykanka oo muddo sanaday ka sugaan. Laakiin mashruuca hadda meeshan aan ka dhaqangelinay waa mashruuc dadku ribadaana ay kaga maarmi karaan, oo mathalan markaan ka gadno Maraykanka ka siinoo kale, 4 sanuu guriga ku bixinaya. Marka wuxuu ka raysanayaa ribadii oo kale. Sida Turkiga oo kale waan rajeynayna inaan isaga wax ka bilowno. Wadamo badan baa khadka kusoo jira hadda oo aan rajeynayna, kolley indhaindhayn bay ku xidhan tahay iyo siday wax noogu hirgalaan, laakiin wadamo badan baan rabnaa inaan insha Allahu tacaala ka fulino haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa fursad fiican oo qofkii dhexdhexaada iyo kii tabar yar iyo kii tabar laba ay ku gadan karaan maalgashi. Waxaa kaloo iyaduna dee fudud in qofku markuu waddanka yimaado gale, khaasatan qurba joogta, inaan si fudud aan ugu sahalo siino ilmahoo kale markay iskuulka ka baranayaan waddankan, inaan iyaguna deganaanshadii aanu u fududayno siino deganaansho, baasbooraha loo saaro. Iyaduna taana waa arrin u sahlayso oon kusoo dhaweyneyno. Hada wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalam calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.
Kambaniga aan soo booqday ee warbixintiisa aragteen waa kana, maasha Allah. Waa kambani yacni aada iyo aada cimlaaq u ah. Aniguna waa iska soo diiwaangeliyey. Waa kan waraaqdii iyo sharaxaaddiisa iyo hawlihiisa halkaanay ku wada qoran yihiin. Wax badan aan fiiriyey, lay sharaxay, aan soo fahmay, waa iska soo diiwaangeliyey. Insha Allahu tacala mustaqbalka dhow waxaan rajaynayaa in aan ka mid noqdo dadka guryaha ka iibsaday kambaniga kan ee Minara Homes. Insha Allahu tacala waxaan doonayaa inaan xaajiyadeyda halkan Ilaahay idinkiis inaan guri uga iibiyo, Ilaahay idinkiis, insha Allahu tacaala guri aan uga iibiyo Minara Homes xaajiyadeyda, Allaha xafide. Marka nin walbana waxaan leeyahay iyo qof walbaba, welcome. Sahamkayga waxa weeye sahan la hubo, maasha Allah, oo anigaaba iska sii diiwaangeliyey, doonayana inaan guri uga iibiyo xaajiyadeyda insha Allahu tacaala. Nin walba xaajiyadaada u abaalgud oo kaala Minaaro ku soo dhowow iyo sahanka Badbaada uu idiin soo saamiyey. Welcome dhammaantiin. Saanta anaa geliyey, ku soo dhowaada. Kambanigan wuxuu qaban doonaa Axadda soo socota biidni illaahi bandhig, bandhigaas oo ku saabsan kambaniga iyo qiimo dhimisu sameeyey Axadda soo socota biidni illahi. Taariikhduna ku aadan tahay 18-ka bishan ama 18-da bisha December sanadka akhirkiisa ilaa sanadka soo socda bilowgiisa, bilaha ugu horey qiimo dhimis aada u weyn ayay idiin sameeyeen Minara Homes. Diintii iyo adduunyadii oo isku lamaan wey, masaajidkii, wax walba dadka qurbaha jooga ay qurbaha ku haysteen oo diintii u dheer tahay ayaad ka helaysaan halkaan, oo haddana 4 sano aad lacagta ku bixinaysa, ribo lahayn, aaminaada, tarbiyad nooc kasta leh ilmahaada ay kaaga helayaan, oo wax walba, masaajidkii meeshay ku jimicsan lahaayeen, beertii ku nasan lahaayeen, supermarketkii, kafeteygii, madarasadii, taxfiidka Qur-aanka, waxaad bannaanka uga baahatid ama u doonatid waa iska yaryahay, maadaama wax walba ay Minaaro kuugu keentay guriga gudaha aad ka helaysa adeeg walba, kuna nasanaysid adiga ubadkaada, qoyskaada, waqti aad ku qaadanaysaan, oo gurya haddana waaweyna oo waasica. Waxaa la yidhaahdaa farxadda waxaa ka mid ah ama nasiib wanaagga inaad heshid guri waasica oo ballaaran, sida Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Igula soo dhowaada, aniguba adinka ayaa idinka mid ahay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Allah idin xafido, horay u socda. Baaraka Allahu fiikum.